Daca waa laga hayay wallee reer aan ogahay ma guuro intay yeeshii ka cuntay. Waxaa taa gadeeda wallee dad aan ogahay ma helaan madax daacad iyo dowlad wanaagsan oo u adeegta. Inta qaab doorashada iyo qaab xulashada madaxda lagu soo saarayaa ay sidii kii hore ee la dhaliilayey habkii lagu soo xulay uun kanna waddadiisii lagu wado. Qaab doorashadii 2005-tii baarlamankii u horreeyey sidii lagu soo saaray ayuunbaa doorashada 2026-ka dhici doontana dadkii beelaha dhexdooda maanta uga soo xulanayaan. Oo sidaynu wada ogsoonaya maalmaha Bashir Duceedi ayaa ka socday beelaha Somalilandiga intooda badan. Shir duceedaasoo lagu soo xulanayo murashaxiintii ka qaybgeli lahayd doorashada la filayo inay ka dhacdo Somaliland 2026-ka. Qaabkaa lagu soo xulanayaa waa qaabkii 2005-tii lagu soo xulanayey uun ee ahaa ninkani rag ma iska dhicinaya, ninkani muxuu dhaqaalow meesha ku tago ma haystaa, ninkani nin rageed ma yahay, uun waxaa loo eegayaa uu yahay ee aan loo eegeyn ninkani intuu Alle xidhiidh la leeyahay, intuu Ilaahay ka baqaya, intuu daacadii looma eegayo, intuu aqoon leeyahay looma eegayo. Waxaa loo eegayaa uun rag hebelkani rag ma iska dhicinaya. Inta qofka meesha la keenayo noocyada lagu soo xuliyo kategoriga noocaasa loo eegayana lagama yaabo inay isbedelaan. Isbedelka doonayaan dadku inay helaanna lagama yaabo. Madaxweyne madaxweyne dhaamaya ma jiro, wasiir wasiir dhaamaya ma jiro, agaasime agaasime dhaamayana ma jiro, xildhibaan xildhibaan dhaamayana ma jiro forever. Taa ku biyo cabarta. Dhanka kale, nin marka uu meesha imanayo dhaqaale khayrulxadi ka soo baxayaan oo boqolaal kun oo dollar gaadhaya laga soo cunayo oo gebigiisaba aabbihii fuudka lagu soo cabsiinayo, sidee bay suurtagal u noqonaysaa inuu markuu meesha tago fayr noqdo oo uu daacad noqdo dadka u shaqeeyo? Ma dhici karto. Sida ay sheegeen dhalinyaro ka mid ah baarlamankan iminka jooga, qaarkood baa 100 iyo above kun oo dollars sheegaya in uu ka soo baxay markay imanayeen meesha. Nin la soo gebigiisaba aakhiro loo soo diray oo cunan oo deyn soo galay oo waxaasoo dhaqaalay uu ka soo baxay, markuu meesha yimaado ninka naxariis iyo inuu wax u qabto ka sugaya waa nin beenaalaha, waa nin qaldan, waa nin daalina, isagaa dulmiyaya, wuu dulmiyaya ninkan xildhibaankaabuu dulmiyaya. Sababtoo ah maaha nin uu intuu soo qabsaday aayar meesha keensaday oo daacadmaysa inta loo soo egay bilaa kharash meesha ku yimid. Ninka bilaa kharashka meesha ku yimaada ayaa inaad la xisaabtanto oo ay ku habboontahay oo lala xisaabtami lahaa. Laakiin ninkan wejigeed kula xisaabtami kartaa nin keliyoo cod siiyey oo aan hantiisaas wax ka soo gaadhi ma jirin. Inkastoo uu cod ka doonaa waxbuu weydiinayay maalinta soo baxayay, naxariis isba looma soo gelin. Haw, siduu naxariisanayaa isla markuu meesha tago wuxuu doonu samaynayaa. Waa fair, waa cadaalad, taas cadaalad in wuxuu doono sameeyo ayaa xaqa. Marka dadku intay qaab doorashooda bedelayaan, intaanay qaab doorashoodu noocan tahay, lagama yaabo inay wax isbedelaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.